Kalsoonidu ma aha waxa uu qofka caloosha hooyadiisa kala soo baxo, ee waa waxa uu qofka ku abuuro nafsadiisa. Ma sahlana inuu qofka isku kalsoonaado, uu yidhaahdo wax walba ayaan ka dhex bixi karaa. Haddana sidaasi uma adko, waase hadday ay qofku ka go'an tahay ama hadday adigu kaa go'an tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal, halkani waa janalkeena Xikmad Bile. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo booqato, fadlan sabskraibtay noo saar. Waxaynu saaranahay waddadii aynu ku gaari lahayn 300 oo sabskraibers ah. Haddii aad horey noola joogtay, laagtii noo saar, lana wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa maanta halkani kugula wadaagi doonaa 5 tallaabo oo kaa caawinaysa inaad dhisto kalsoonida aad ku qabto nafsadaada. Tallaabada koowaad, xakamee oo xadid, gacantana ku hay naftaada. Ha noqonin qof ku ad adag dadka kale. Naftaada u ahow mid naxariis badan oo jecel. Qor oo tax waxyaabaha aad jeceshahay oo aad ku wanaagsan tahay oo aad isleedahay amase tayo shakhsiyadeed oo aad leedahay, kadibna aamin oo ku qanac nafsadaada. Tallaabada labaad, ha noqonin qof cabasho badan. Qof kasta waxaa ku dhex jira dhibaatooyin, ha yaraadaan amase ha badnaadaane. Qaar ayaa kaa dhibaato badan, haddana kaa adkaysi badan oo kaa calaacal yar. In aad noqoto qof si taban wax u arka waxa ay kaa dhigaysaa mid ka takooran dadka kale ee ku xeeran. Noqo mid isdejiya oo isweydiiya su'aalo badan si uu u raadin karo xalkooda. Jaanis sii nafsadaada si ay u nasato ay maskaxdana kugu degto. Tallaabada saddexaad, horumari oo dhis niyadaada. U oggolow naftaada in ay la tacaasho caqabadaha soo wajaha, wakhtina sii. Akhri waxyaabaha ku dhiirigelinaya oo dhis niyadaada. Tallaabada afaraad, u mahadnoq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. U mahadnoqidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala howl kasta iyo mar kasta waxay kaa caawinaysaa inay howlahaada kuu kala fududaadaan oo aad dareento deganaanshiyo maskaxeed iyo mid qalbiyadeed, taasi oo qayb lixaad leh ka qaadanaysa kalsoonida aad nafsadaada ku qabto. Tallaabada shanaad, ka dheerow caajiska. Caajisku waxa ay sidaynu ognahay waxa uu qofka ka lumiyaa wakhti badan, waxa uuna hoos u dhigaa firfircoonida iyo habfakarka qofka. Inaad ka fogaato oo aad la tacaasho caajiskaaga waxa ay kuu sahlaysaa in aad ku kalsoonaato nafsadaada, korna aad u qaato mar walba kalsoonideeda.